Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena wararkeena. Xilligana waxa ugu waaweyn ciidamadii Axmed Madoobe ee dhowaan ka cararay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Iminka aan kula hadlayo waa go'doon. Dalka Kenya ama dowladda Kenya ayaa u qabatay 24 saacadood inay uga soo baxaan gudaha waddanka Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Axmed Madoobihii isku halay jira Kenya inay saaxiib yihiin oo iminka ay dhabarka ka toogatay ayaan kula wadaagayaa. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan iyada ayaa ka shaqaysay, waxaana Axmed Madoobe soo wajahday xaalad culus. Ciidamadii go'doon ayay ku jiraan iminka, waxaana u baahan yihiin furdaamis, maadaama ciidamo Soomaaliyeed ay yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqayaa inay gebi ahaanba ciidamadaas faraha ka qaado si ay u nabad helaan, Axmed Madoobena u aadaan ama ay soo goostaan. Sidoo kale qodobada wararka aan kula wadaagi doono waxaa qeyb ka ah dowladda Soomaaliya waxay ciyaartay mid ka mid a shaxdii ugu weyneed oo abid ay la ciyaarto Axmed Madoobe. Haddii Raas Kamboni lagu jabay dagaal culus oo halkaasi Axmed Madoobe lagula galayna dowladdu ay fashil kusoo dhammaatay, maanta istaraatiijiyadii walax ayaa laga bedelay. Rag khabiiriina dagaalyahano ah ayaa loo xulay dagaalka Axmed Madoobe, waa loo baqaa markan. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Maxaase la gudboon ciidamada Axmed Madoobe ee ku sugan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan xadka Mandheera ee 24 saacadood loo qabtay, iyadoona xadka dhanka soke ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada Cabdirashiid Janan? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, dhowaan dowladda Kenya 24 saacadood ayaa waxay u qabatay dowladda maamul goboleedka Jubbaland ciidamada ka jooga gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan Mandheera. Sababta waxay ku sheegtay dowladda Kenya inay ka jawaabayso cabasho kasoo yeertay dadka ku dhaqan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waa xadbeenaadka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Mandheera oo halkaasi ku taalla. Ciidamada Axmed Madoobe oo dhowaan ku jabay dagaalkii ka dhacay deegaanka ama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay kala cararkii kala cararayeen ay galeen gudaha waddanka Kenya. Xadbeenaadka ayay ka tallaabeen, Mandheera ayayna galeen. Laakiin sawirro iyo waxyaabo uunbaan laga qaadine, sidii ciidamadii Raaskamboni ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u carareen ayay iyaguna u carareen. Markaas kadib dadkii shacabka ayay ku bilaabeen inay kufsadaan oo ay bililiqeystaan oo ay dhibaateeyaan dadkii. Cabasho ayay gudbiyeen oo maamulka Mandheera iyo guud ahaan waddanka Kenya ayaa cabashadii kala gaartay. Dowladda Kenya amar culus ayay soo saartay, waana in amarkaasi uu yahay in si deg dega ciidamada Axmed Madoobe ka amar qaata ee ka tallaabay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya gebi ahaanba ay 24 saacadood uga soo baxaan gudaha waddanka Kenya. Waa tallaabo culus oo dhabarka ay uga toogatay dowladda Kenya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii hore isku halay jiray dowladda federaalka Soomaaliya, sheega jirayna in markaasi ay qeyb ka tahay, aan idhaahday hogaamiyaha Jubbaland oo markii hore isku halay jiray dowladda Kenya una malaynaya inay saaxiibka ugu dhow ay iyada tahay. Laakiin iminka waxaa muuqata in dhabarka laga toogtay, dowladdii federaalka loo hiiliyey. Arrintanina waxay ku soo aaday kadib markii madaxweyne Xasan Sheikh uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Dhowr jeer oo labada dhinac ay wada hadleen, Axmed Madoobe faraha ka qaad ayaa layidhi oo ha ku agdhiman. Haddii aad nabad naga rabto, Soomaaliya iyo Kenya inay walaalo ahaadaan oo diris ahaadaan aad rabto, Axmed Madoobe garabkiisa ka baxayay dowladda Soomaaliya ku tiri. Waa markii Axmed Madoobe dhowr jeer oo uu safray gudaha waddanka Kenya. Taasi ayaa keentay in gebi ahaanba uu maanta William Ruto go-aankan qaato, ciidamadii Axmed Madoobe ka amar qaadanaya ee ku sugnaa gudaha waddanka Kenyana amar lagu siiyo inay gebi ahaanba isaga soo baxaan. Iminka marka haddii aan eegno xaaladda ay ku sugan yihiin, waa uun labo uun: inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay jebiyaan amarka Kenya oo halkaasi ay ka dagaalamaan, kadibna halkaasi lagu laayo, maadaama laga hub badan yahay oo ciidamadu ay qoryo uun wataan markay halkaas gelayeen, ama inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xadbeenaadka dhanka Soomaaliya. Ciidamada weliba Cabdirashiid Janan waxay u diyaarsan yihiin inay qaqabtaan oo waxay ku sugan yihiin xadka, ama inay dagaalamaan oo rasaas kusoo galaan xadka, kadibna dagaal culus halkaasi ka dhaco. Cidda looga itaal roonaa doono waktiga iyo waayaha ayaa sheegaya, laakiin tallaabadaas ma qaadi karaan oo ma isku filan yihiin ayaa la leeyahay. Laakiin ciidamadii hadda waa ciidamo Soomaaliyeed.
Oo Axmed Madoobe ka amar qaata la qalday, sidoo kalena la dhibaateeyey. Waa uun labadaas qodob inay sameeyaan: inay gudaha inay joogaan kusii adkeystaan, dhibaatada ay shacabka ku hayaanna ka daayaan, iyo sidoo kale inay isu soo dhiibaan oo markaas ay gudaha xabad kusoo galaan ama ay isdhiibaan. Waa uun intaas. Sababaha ku kalifay inay dadka dhibaateeyaan ayaa iyaguna waxaa qeyb ka ah oo wararku ay sheegayaan inay baahi iyo dhibaatooyin u geysay inay dadka dhacaan, ay boobaan, sababtoo ah qofku markuu qoray wato oo uu baahdo, waxaa qasab ah inuu wax weeraro. Kama aali karti adigaani daawanaya haddii aad baahi ku qabato adigoo qorayna wato, lagama yaabo inaad sii baahnaato. Waa inaad wax weerartaa oo wax soo dhacsataa, ama dhac ama boob, wax uun waa inaad cuntaa. Sidaa daraaddeed ciidamadan iyagoo qoryahoodii wata ayay gudaha galeen, baahiyaa qabatay, dadkii boobeen. Marka gabdhihii qurqurxoonaa halkaasi ku sugnaa, weliba Soomaalida ahaa, markay arkeen waa ay ka dul dhaceen. Waxaa la sheegay inay kufsi u geysteen. Taasi ayaa keentay in William Ruto amar bixiyo iyo ciidamada waddanka Kenyana lagu amro in xadka laga saaro 24 saac gudahood. Adiga aragtidaada maxaa kaaga baxay? Maxayse ka dhigan tahay in ciidamo Soomaaliyeed ay Kenya galaan? Waa dhabarjab weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrin halis ahay ku kacday. Ma ahan in sidaa loo galo ciidamada qaranka, sababtoo ah ciidamada waa wiilal Soomaaliyeed. Ma ahan in Kenyaanku ayna dhexdhexaadiyaan, laakiin siyaasiyiinta Soomaalidu arrintaasi dheg jalaq uma siinayaan. Baaqyada kala duwan ee bulshada ka imaanaya dheg jalaq uma siinayaan, waxayna ka fiirsanayaan danahooda oo kaliya. Sidee madaxweyne kusoo laaban karaa iyo sidee madaxweyne ku ahaan karaa ayay arrintu maraysaa. Wixii kasoo kordha waan eegi doonaa, adigana aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa dowladda Soomaaliya markan waxay u jihaysatay inay ciyaarto kaarto siyaasadeed oo aan caadi ahayn, military ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dowladdu markan waxaa muuqata inay isdiyaarisay oo ay weerar ku tahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markii hore Axmed Madoobe haddii uu weerar ahaa Raaskambooni oo ciidamada dowladdu ay difaac ku jiraan oo weliba laga kala cararayay, iminka dowladda ayaa weerar ah. Raggii ugu khubaraysnaa dowladda oo ugu waaweynaa oo Jubbaland wax ka yaqiinay ayaa arrintan loo xil saaray uu horboodayo Cabdirashiid Janan. Waxaa la leeyahay ninkan waa loo baqaa. Markan haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu markan ka adkaa waayo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inta uu ka dhimanayo halkaas waa iska haysanaya, shaki la-aan. Madaxweyne ka qaadi kara oo Ilaahay abuurtay ma jiro, sababtoo ah Xasan Sheekh dagaal kasta ayuu tijaabinayaa markan. Weliba waxa aan xogaha madaxtooyada Soomaaliya aan ka helino ay tilmaamayaan in 5ta bil ee soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo Axmed Madoobe gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland uu doonayo inuu ka takhaluso oo soo afjaro waayihiisii siyaasadda, oo xabsi u diro ama waddan shisheeye uu ku eriyo. Sidaa daraaddeed dowladda waxaa muuqata xilligan inay kaarta aan caadi ahayn ciyaareyso oo dhinacyadu ay isku jilba murxayaan. Dhowaan ayaan kula wadaagay in ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan uu ku wajahan yahay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, Garbaharey iyo Doolow. Dhammaan deegaanadaas oo dhan waa lagu wajahan yahay Axmed Madoobe. Marka halista soo food saarta waxay tahay haddii ciidamadiisii ay baqdeen oo ay galeen Kenya, Kenyaankiina inaga bax dheheen, meel ugu baxsada ma laha, go'doon waa. Marka xaaladdu arrin halista ayaa halkaasi ka taagan. Ciidamada qaranka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxaan rajaynayaa inay badbaadaan. Adigana aragtidaada muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.